Daawadayaal, waa shabakada Baraarug News, qeybteeda muuqaalada iyo TV-geeda iyo ilaacadeeda oo idinkaga imanaysa magaalada Burco. Daawadayaal, mudaharaadkii shalay lagala hor yimid wafdigii uu hogaaminaya murashaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa ah xisbigaasi Wadani waxa uu ku sheegay dhalinyaro qaadka weyday. Hase yeeshee daawadayaal, sidaa la socotaan, xisbiga Wadani ayaa gebi ahaanba dadkii soo dhoweeyey waxay ahaayeen beeshiisa degan magaalada Burco, gaar ahaan daanta galbeedka, ee may ahayn Burco oo dhan iyo bulshada iyo beelaha ku dhaqan gobolka Togdheer. Taas iyo daawadayaal waxay ahaayeen dhalanteedka iyo beenta iyo brobogandaha ee warbaahinta gaar ahaan u shaqaysa xisbiga Wadani ee heshiiska uu la galay ee ah xilliga ololaha oo uu la galay TV-yada qaar iyo wargeysyada iyo shabakadaha u badan beeshiisa Habayaris ayuu la galay heshiis ah ololaha oo propaganda beena. Hase yeeshee daawadayaal, saa la socotaan, wafdiga Cabdiraxmaan Ciro marka uu tallaabay daanta bariga ee beesha ay degan tahay Habar Jeclo ayaa waxaa halkaa kala hor yimid mudaharaad dhalinyaro fara badan oo iskugu jirta bulshada qeybaheeda kala duwan. Hase yeeshee baabuur tiro badan oo 11 gaadhi gaadhaysa ayaa la jajabiyey oo laga jajabiyey muraayadaha, gaar ahaan markii uu maraya biriishka, kuwaas oo dirqi ku baxsaday. Hase yeeshee daawadayaal, afar qof oo ah dad aan siyaasadda aqoon lahayn oo badankoodu badan xamaaliin, kuliyiin iyo waxaan la garanayn oo uu ka soo xushay beesha Habar Jeclo hogaamiyaha xisbigaasi ayaa xisbiga Wadani horkacayay, taas oo ay kala kulmeen dhirbaaxa aada u kulul. Gebi ahaanba dadkii xisbiga Wadani ee markii uu ahaa ururka la soo bilaabay ee ku jiray beesha Habar Jeclo ayaa laga saaray gebi ahaanba daaqadda, taasoo uu sabab u yahay hogaamiyaha xisbiga Wadani. Hase yeeshee xogaha xisbiga Wadani ku saabsan iyo hogaamiyaha kooxdiisa yar ee wadaadada u badan gagabaha ayaan kasoo sheegi doonaa. Hase yeeshee daawadayaal, waxaa inii sheegayaa in shalay mudaharaad xooggan ku dhacay xisbiga Wadani. Hase yeeshee Cabdiraxmaan Ciro oo ah qof aad inta badan kala moodid aynaanu garanayn bulshada beesha Habar Jeclo oo isagu uu haysto in uu u keenayo Ciro ninka la yidhaahdo Xisi ayaa odayaashii, salaadiintii, waxgaradkii, aqoon-yahankii beesha Habar Jeclo dhinac ka maray, waxaanu iska soo horreysiiyey. Waa sida ay sheegeen dadka gobolkaas ku dhaqanaya, gobolka Togdheer ee u badan beesha Habar Jeclo, waa hogaamiyaha Xisi iyo wadaada yar oo dukaamo haysta iyo hodhilayaal. Waxa ay tani dhabarjab ku noqonaysaa xisbiga Wadani ee murashaxiisa xisbiga Wadani Ciro iyo mustambeedka xisbiga ka taliya ee beesha Habar iyo Duur, wasiirkii hore arrimaha gudaha ee dowladda madaxweyne Silaayo ay ka taliyaan ee horkacaan ama ay horjoogaha u yihiin. Haddii ay intay goorgoor ahayn ay wax ka qaban arrimahaas oo dhan iyo qawadka iyo gebi ahaanba warbaahinta beesha Habar Jecle ee xisbigaa la soo shaqayn jirtay ee iyaga dhan daaqada laga saaray, in ay tani ku noqon doonto lafjab, maadaama hadday dhegaystaan inta beenta iyo mara-awaalka ee iska ee aan waxba ka jirin ee lacagaha iyo dadka lagu keenay oo in ay soo dhoweeyaan Ciro ee aan daacadda u ahayn codkana siinayn. Waxa hadda waqti xaadirka ognahay inay gebi ahaanba xisbiga Wadani aanu wax taageera oo sidaa u baaxad weyn aanu ku haysan beesha Habar Jeclo ee gebi ahaanba degta Somaliland oo dhan. Haddaba muuqaal yar oo kooban halkan igu soo gudbinayo dadkii ahaa soo jireenkii xisbigii Wadani ee qurbaha qaarkood ku nool yihiin baa halkan ka daawo doontaan. Xogo kale oo ka dambeeyana waan iisoo dayn doonaa ee bal daawasho wacan.
Nabiga ha lagu saliyo reer Somaliland, calaykum asalaam ha la yidhahdo. Maanta baabuurtii waxaa jajabiyey waa garabkii dhalinyarada Habar Jeclo oo loo diiday, garabkii dhalinyarada loo diiday, garabkii dhalinyarada ciyaalkii loo diiday. Dhalinyaradayadii meel laguma sakimin. Maanta annagaa nin Cambe la yidhaahdo oo Berbere jooga la yidhi garaad baa tahay Habar Jeclo ah. War annagu ciqaal baanu leenahay, waxaanu leenahay annagu haddaanu Habar Jeclo suldaamaanu leenahay. War waxaanu leenahay dad diinta noogu jiraanu leenahay, wadaadaanu leenahay, maxaafid baanu leenahay, war dad fiicanoo wax kasta le baanu nahay. War annaga sideebaa garaad naloogu sameeyey? Garaad sideebaa annaga naloogu sameeyey annagoo Habar Jeclo ah? War garaadku muxuu yahay? War garaadka maxaa annaga naloogu sameynaya garaad?
War annaga garaadnimo matelo, annagu suldaamaanu leenahay, cuqaal baanu leenahay, dad waxaanu nahay tala ka go'do. Marka annaga maxaa Xirsi nooloogu wareejinaya sidii noobiyadii Berbera? Maxaa ninkan Cambe Cambaa la yidhahda, Cambe la yidhaahda ee jaadwala ahaa ee Berbera joogay la leeyahay waxaa tahay garaadkii Habar Jeclo? Waar imise anagu suldaamaanu leenahay? War ninkaa Ciro weli dadkayga moo yimi? Weli suldaanadayada moo yimi? Weli dadkayga moo yimi? Weli dhallinyaradayda moo yimi? Weli garabka haweenka moo yimi? Weli ma noo yimi? Ciro, maxaad la dhudhuumanaysaa ee aad Habar Jeclo ugu soo banaanbixi weyday? Su-aashaasaan ku weydiinayaaye, waayaad u dhudhuumanaysaa ee annaga Habar Jecla haddaanu nahay u odhan weyday maanta waxaan rabaa inaan dee maalinkan maanta aynu wax wada qabsano? Maxaad u odhan weyday annagu waxaan rabnaa inaan wax wada qabsano? War waa maxay waxaan qasani? Sheekada qasan waa maxay? Ciyaalada iyada yaryarayda, garabkii dhalinyarada ayaa baabuurtiida jajabisay maanta. Waxaana tirahdeen ciyaal yaroo jaadka cunay ahaayeen. Xagay jaad ka cunayeen ciyaalku? Ay jaad ka wadeen gawaadhidina iyagaa jajabiyey, iyagaa bugaaxay, iyagaa ila soo hadlay. Hadla waxay wax allaale wax naloo diyaariyena ma jirto, wax naloo qabtayna ma jirto. Garaad baaba laga dhigay magaaladii maaragtay Berbera oo la waa garaadka Habar Jeclo. War garaadkaas xogu nooga yimi? Annaga cuqaal baanu leeno, dad baanu leeno, meelaan degnaa, meelo kasta wadegnaa. Habar Jeclo waa isku mide, miyaa la kala saarsaaraya Habar Jeclo? No way. Xusbigan wuxuu rabaa Habar Jeclo inuu kala saarsaaro. Oo maxaa kala saarsaar keenay? Aad baan u xanaaqsanay caawa. Maxaa Habar Jeclo loo kala saarsaaraya? Cuqaal baanu leenahay, dad baanu leenahay. Muxuu anaga Xirsi noogu soo diraya Ciro? Muxuu Ciro isagu isu keeni waayey badka? Muxuu Ciro u iman waaye, ula shiri waaye raggayaga? Muxuu Ciro u odhan waayey Habar Jeclo xaggaad ii tihiin? Ciro muxuu isku og yahay? Ciro waa uga dhudhubanaya Habar Jeclada waay? War anagu diyaar waxyaalahaasoo kale uma nihin, qas uma baahnin. Annagu isbedel doon baanu nahay. Annagu waxaan rabnaa nolol fiican iyo life fiican iyo dad fiican baanu nahay. Laakiin annaga qaadwalayaasha wasiirana loogama dhigayo, wadaadada surwaalka gaabsada wasiirana loogama dhigayo. Habar Jecla haddaanu nahay, dhalinka dhalinyarada nalama sin, dhinaca haweenka annaga Qadan nama matasho lacag bixisay oo inaba yara lacag ku gurato tiri waa garabkii. Waxaasoo dhanna waxaa ka dambaysay naagta Qadan la yidhaahdo. Baabuurtaa la jishibayadaa ka dambaysay. Sababta dhalinyaradii dalka u dhalatay Habar Jeclo oo aanay shaqo ku lahayn ayay waxay ku leedahay kuwan weeyaan garabkii dhalinyaradu, waa ciyaay lacag soo siisay iyadu oo lacag kusoo laalushtay. Mi anagana matela? Qaran dhan baanu nahay. War waanu ka fiirsanaynaa meeshaanu aadaynaa anagu, waanu ka fiirsanaynaa. Hadda laga bilaabo waanu ka fiirsanaynaa meeshaan anagu aadayno oo aanu gelayno dadkayagu. Daase waaba nalagu ciyaarayba. Kanada laygala soo hadlaa, Maraykan baa laygala soo hadlaa, wiilashii Waddani ku jira oo dhan baa khaatiya taagan. Ninkaas gaabin qasku wado yaa dee waaba lala yaaban yahayba. Maantana anagu garaad noo sameeyey, garaad Daarood baa iskale, dadka sharafta leh Daarood Ismaaciil baa iskale Jabarti garaadada la baxa. Annagu haddaanu Habar Jecla garaad lama baxna, suldaan baanu laxnay, cuqaal baanu la baxnaa, dad sharaf leh baanu nahay. Marka annaga garaad bal waxaa la baabinayaaba odayaashayadii Habar Jecle ee suldaanada ahaaba magacii laga baabinayo, garaad baa laga dhigay Habar Jecladii. Hal nin oo Berbere joogaan kaasa madax u ah Habar Jeclo oo garaadkoodiia. War ma annagaa dalbanay? War ma annagaa soo dirsanay? War ragga iyagu ilaa iyo Hawd bay taxan yihiin, ilaa iyo Beri bay taxan yihiin. Ciroo ma is odhan kari weyda garcada geedkii la odhan jiray tan oo Habar Jeclo kula shir? War waa ka xumay arrinta ayada ah. Habar Jeclay tashadaana yidhi.